Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhici doona munaasabada sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaatay gobolada waqooyi. Maanta waxaa lasoo gabagabay imtixaanaadka shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2025 2026. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay xukun 3 sana ah ku xukuntay Sacdiye Bajaaj, halka xabsiga loo taxaabay wariye Diirsha Cali. Intaas waxay hayeen qodobadii ugu darkorana. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigu Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhici doona munaasabadda sanad guradii kasoo wareegatay xilliga ay xorriyadda qaatay gobolada waqooyi. 1960-kii 26-keedii Juun ayay ahayd markii ugu horreysay calanka buluuga ee Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maalmahan waxa ay sameynayeen dhoolatus ku aadan sida loo weyneynayo munaasabadda sanad gurada 66aad ee kasoo wareegatay xilliga ay xorriyadda qaatay gobolada waqooyi. Guddi qabanqaabo heer wasiira ayaa loo magacaabay inay si aada usoo agaasimaan munaasabadan oo shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ku weyn. Madaxda qaranka ayaana lagu wadaa inay ka qayb galaan munaasabadan. Saacadda marka ay gaadho 12-ka saqda dhexe waxaa dhici doonaa calanka in la dejiyo islamarkaana la saaro, islamarkaana ahayd ka nasiib ka nasaar. Imtixaanaadka shahaadigaha ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ardayda Soomaaliyeed ee maanta dareenkoodu waxa uu ahaa mid ka duwan marka la fiiriyo xiliyadii ay soo noolaayeen, maadaama maanta ay rumeeyeen qeyb ka mid a riyooyinkooda. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha booliiskii maamulka gobolka Banaadir ayaa ardaydan kula tamashleynayay Daljirka Daahsoon, iyagoona markaasi muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay aada usoo dhaweynayeen ardayda dareenkooda uu gaadho heer markaasi ay farxadda la qaybsadaan madaxda qaranka. Xubnaha golaha wasiirada qaarkood ayaa u mahad celiyey guud ahaan macalimiintii, waalidiinta, isla markaana ardayda la dardaarmay. Qaar ka tirsan ardaydana dareenkooda ayay cabireen.
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo imtixaanka galaya gobol iyo caasimadda kuwa ku galaya, insha Allah waxaa u rajaynayaa natiijo qurux badan, dhammaantood A+ inay wada keensadaan. Maado adag ma jirto, ardaygu waxay ku xiran tahay siduu u diyaariyo. Wax nagu adkaay ma jiro, wasaaraddana waa inoo soo fududeysa, alxamdulilah. Macallimiinteydii, waalidiinteydii, walaalahayga aada ugu mahad celinaya, asxaabtayda aan iskool kusoo wada qaadanay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Aadaan ugu faraxsannahay inaan kasii gudubno iskuulkan una sii gudubna heer jaamacadeed.
Awalan Ilaah mahad iskale horta heerkaan soo gaarsiiyey maanta, zaaid waa faraxsanahay. Taaniyan labada waalid, hooyaday, aabbe oo igu soo dadaalin heerkaan soo gaarsiiyeen. Lambar saddexna waxaa oo mahad celinaa nin aa weligiis awaalkiisa iloowi doonin, maamulaha 21-da Oktoobar, Cabdiqaadir Nuur Ciise. Waa nin dadnimada waxay tahay ninkii bari ninkaas waaya sidaa laqmi iyo sidaa laqmi runtii mislaa tii Alla markii laga soo tayo maanta inaa heerkan taagnaada farxaddan iyo qiimahan sharaftan aa ujeedin. Waxaa isleeyahay ninka dambeeya waa ninkaas. Haddee naftaan igu sii jirtana asina oo sii joogo, insha Allah ma iloowi dooniye, abaalkiisa oo gudi doonaa. Maamula Cabdiqaadir Nuur Ciise intaana kaa salaamaa maamuleeye.
Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukun 3 sana ah ku xukuntay gabadha lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj oo 2 bilood iyo dhowr cisho ah u xirnay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba xeelaaliye Maxamed Sheekh Cusmaan oo ahaa qareenka u dooday Sacdiyo ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa. 25-ta bisha lixaad 2026-da waxaa loo madlanaa ama loo madlansanaa in lagu dhawaaqo garmaqalkii eedeysanada ay ka ahayd Sacdiya Macali Cali. Saaki waa lagu dhawaaqay. Sacdiyu sidaad hore ula socotiin laba qodob bay ku eedeysadeen: qodob 320 oo ah, maxaa la yidhahdaa, ku buurin gelis faldambiyeed, iyo 269 farqadiisa labaad. Marka maxkamaddu waxay sheegtay in qodobka 320 Sacdiyo gebi ahaanba lagu waayey, oo ah arrintii ahayd ku buurin gelis faldambiyeed. Annagana markii horena waa sheegnay arrintaas inay meesha ay iilin jirin, eedda iyo qodobka 320 aan iswaafaqaynin, isnana lahayn, laisqabadsii karin. Markii aan difaaca 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan ku jirnay waa tilmaanay si cad. Nasiib wanaag qodobkaas maxkamaddu waxay ka soo qaatay inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin.
Laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaas darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay u soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogadii aan samaynay, caddeemihii aan gudgudbinnay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka halkaa soo jeediyeen oo annagoon u arkaynay inaan wax caddeynaan loo haynin. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanaana ku qancin, racfaanna aan ka qaadan doono. Habraaca racfaanka loo marin waan mari doonaa maalmaha soo socdo. Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kugu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaasina xukunkaasi cadaalad darro kugu yahay inaad racfaan ka qaadato. Marka racfaan baa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala, kiiska dib baa loo geli doonaa.
Gadashada ka waran 3 sano?
Gadashadu sida qodobka 125 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, waxaa la gadan karaa ciqaabta ay ugu badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, hal sano. Hal sano ka badan sharci ma ogola in la gato, laakiin habab.
Warkan waa naga intaa saaxiibeen, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.